Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka warrami doonaa lix qodob oo kaa caawin kara kuna fududeyn kara culaysyada iyo dhibta ku haysta marka aad weydid qof aad jeceshahay. Inta badan waxaa dhacdaa qofku inuu qofku jecel yahay waayo oo heli waayo hanashadiisa. Marka sidee culayskaa aad iskaga fududeyn kartaa, dhibtaana aad ka dhigi kartaa mid aada u fudud? Qodobka koowaad, waxaad qirtaa dhibta ku haysata, dareenadaada si fiican u aqbal. Qodobka koowaad waxa weeye inaad qirtid in dhib ku haysato, dareenadaadana si fiican aad u aqbashid. Qodobka labaad, naftaada waxaad ka joojisaa murugada. Qof kasta waxyaabaha ku saabsan niyadaada ka saar, waxyaabaha ku saabsan niyadaada ee qofka ku saabsanna ka saar, naftaadana ka jooji murugada iyo waxyaabaha la midka. Qodobka saddexaad, qofka aad weyday yuuna ku mashquulin oo yuuna ku xadidin doonistaada. Qofka aad weyday doonistaada iyo arrimahaaga iyo howlaha la midkaa yuuna wax saameyna ku yeelanin, balse sidii hore ha u socdaan arrimahaaga iyo waxyaabahi aad wadatay, sidii hore awalba aad wadatay u wado oo yayna wax saameyna ku keenin. Qodobka afraad, naftaada cidlaha dareensiin, kelina ha ku noqon. Waxaad isku daydaa inaad cid kale aad mataqaana la sheekaysato, aad u tagto oo aad la joogto. Marka ha isku dayin in mataqaanayay naftaada keliya aad dareensiiso. Qodobka shanaad, jirkaaga u raaxee. Waxaa waajib inaad ogaatid waxyaaba naftu kaaga baahan tahay ee caawin karaya naftaada, sida hurdada, mataqaanaa waxyaabaha lamidkaa, cibaadada ilaasho. Markaa qofkaas si fudud baad ku ilaawaysaa. Qodobka lixaad, waxaad ka fogaanaysaa cid kasta oo inaad murugaysan tahay, si ayna kuula soo qaadin arrintaasi murugada ah ama arrinta aad mataqaana murugaysan tahay. Arrintaan iyadna ka dheerow, dadkaas leedahay way ogyihiin arrintaan murugadana ka fogow. Meel mataqaanaaye cid ayna arrimahaasi ogeyn oo aan mataqaanay arrimahaaga la soconin, dadka noocaasa markaa la soco oo arrimahaaga la gal. Taasi waxay ku xusuusinaysaa inaad mataqaanay qabatid waxyaabo badan oo adiga shakhsiyan kuu muhiima. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaad asxaabtiina la sii wadaagtaan.